Ninkii arkaya wuu u dulqaada waayay in maalmo hore le jugliyaha in hadda isku taago. Dulqaadku ka dhameeyey, si toos ayuun u wajahay. Arki wuxuu rabay inuu kasoo kala wareega asaga dhan, laakiin Johan waa uu fahmay shaxda weyn u gediyay asaga dhan uu kasoo kala wareegsaday afaarihii actionka. Qaab xeeladasanna waa uga guuleystay, mididiina waa uu kala wareegaba. Ciidamadii Arakina aad bay u dayayeen, waxayba la yaaban yihiinba sida loogu soo kala wareegay hogaamiyahooda dhan. Bahdilaad ayuuna meeshaas kala kulmay Araki. Johan ayaa wuxuu isticmaalay awooddiisa qaaska, islamarkaana gacantiisa waxaa hareereysay awood buluug ah. Awooddaasna waxay u fududay kartaa inuu arko qofka bini'aadanka waxa gudihiisa ku jira. Wuxuuna arkayaa lafaha caadiga jirkooda ayuuba arkayaaba. Wuxuu la soo baxay awood sidii birqi oo kale ah. Wuxuu dhex maray dhammaan burcadii, mid walbana waa uu dhaawacay. Kadib markii uu dhaawacay waa usoo jeestay, weliba isagoo dhol cadeynaya. Wuxuuna u sheegay midaan kaliya inay dhaawac fudud tahay, haddii wax walba ay haystaan ay dhigi waayeen oo hanti ah, midaan mid ka daran ay ku dhici doonto, yacni dhaawacan dhaawac ka daran ay la kulmi doonaan. Hal mar kaamirada waxay isku wareejinaysaa xafiis lagu iibiyo alaabta farshaxanka ee lasoo xado iyo kuwa kaleba. Waxaana dhex fadhiisay gabar. Gabadhaas waxaa lagu magacaabaa Arai, waana walaasha Araki. Taleefon ayay ku hadlaysaa, waxaana la hadlaysaa walaalkeeda Araki. Waxaana u sheegayaa in ninkii ay handada jireen ooba kasoo kala wareegay dhammaantooda wixii hanti uu haystanay oo kala wareegay, xitaa kuwii bangiyada ugu jiray. Way aamin weynaysaa, waxayna leedahay waxaas oo kale macquulgal maaha. Araki wuxuu ugu sii daraya xitaa in mididii xitaa uu ka qaatay oo sixirka ahayd. Arayi kadib way kasii daraysaa, wayba kusii xanaaqaysaa, waxayna isweydiinaysaa wax sidaas oo kale siday macquul ku tahay, yani hal qof inuu intaasoo qof ka adkaado. Kadib waxaan aragnaa Juhan oo isaga soo tagay meeshii, gacantana ku haya wax uu kasoo qaatay iyaga. Baalkan taaladu eg nidaamka ayaa u sheegay ama systemka in bahashan ay wax ku dhex jiraan aysan keligeed ahayn. Isla markii kama uusan labalabayn Juhan wax uu sameeyey, mididii watay ayuu dhanka hoose uga jeexay baasha, yacni uu ku muday, islamarkaana dhalo wax ku jiraan ayaa kasoo dhacay. Kadib markii uu dhalada fiiriyey, waxaa arkay keliya kooxdan inays ahayn kuwa ka ganacsada farshaxanka qadiimiga ah oo ay maandoori iyo waxyaabo kale ay iibiyeen. Isla markii wuxuu ku fikiray hal dhagax laba shimbir ku dil. Sheekadaas ayuu isla markii bilaabay. Waxa uu ku fikiray in uu baxar geliyo si islamarkaana uu lacag u helo. Islamarkaa isagoo isku kalsoon ayuu wuxuu soo saartay mise soo baxsatay taleefankiisa, waxuuna islamarkaa wacday saaxiibkiisa booliska ahaa. Isla markii kaamirada waxay u leexanaysaa dhanka iyo Araya xafiiskeeda, waxaana xog lagu soo jebinaya xafiiskeeda, iyadoo labadaba saaxiibkeeda, yacni mise walaalkeeda, oo gacmaha ka xiran si xuna loo soo garaacay. Isla markii waxay isku dayaysaa inay dabilaan iska dhigto afaarahan dhan ee asiga ku turto mise iska wada turto ee dambiga dhan, laakiin booliskii, ninkii booliska ahaa ee Ken ayaa wuxuu leeyahay: "Okaadi inaad ire, waxbaan kugu hayaa." Wuxuuna ku yidhi: "Waxaan kuu sheegaa inay helna baqaradada qarsoon, xog walba ku saabsan iyo wax walba meeshaas ku jirana iyo ninka ganacsanayn maadooyinka intaba gacanta ayaa lagu haya kalkan." Araaya ayadoo naxsan ayay wax is dhahday: "Baqaradeeda waxay lahayn security qarsoon, sidee lagu ogaaday?" Isla markaa ninkii Ken ahay isaga dhoola caddeyn ayuu wuxuu taleefankiisu dhiibayaa Araay. Kadibna waxaa aragnaa qofka siraha bixiya inuu yahay Johan. Weliba wuxuu kala hadlayaa meeshii baqarada qarsoonay, wuxuuna ku leeyahay: "Marba goobta qofka shaqeynaya hadduu xafidsan yahay furayaasha sirta waxba matarayaan," ayuu ku leeyahay. Wuxuuna sii raacinaya isku diyaari xabsiga. Johan hadda wuxuu dareemayaa in mustaqbalkii oo dib ugu soo laabtay oo hadda ka adkaaday dadkii xumeeyey ama dhibaateynayay qaar ka mid ah. Isla habeenkii isagoo waddada iska maraya ayuu wuxuu ogaanayaa in bashqadii taleefankiisa kusoo dhacaysa. Markuu fiiriyana, askarigii Ken waxa uu sheegayaa in abaalmarintiisa la siiyey oo 10-ka milyan ahayd. Aad buu u dhool cadeynaya, socodkiisa ayuuna iska sii wadanaya. Hadda lacagta u baahnaa gacanta ayuu ku hayaa, wuxuuna u baahan yahay kaliya in oo hadda bilaabo aruurista hantida qadiimiga ahayd. Laakiin markii uu gaaray xaafadda ku noolaa, si lama filaan ayuu istaagaya. Kadib wuxuuba arkayaa in gurigii uu ku noolaa iyo guryo kaleba ay burburisay keliya dhulka ka soo baxday buur, yacni dhulka buur ka soo baxday ayaa waxay burburisay gurigii oo asiga ku noolaa iyo guryo kale oo agaarkiis ka dhawaaba. Ciyaarta dhabta ahna hadda ayay u bilaabatay oo waxaa sugaya bahalo aad u awood badan iyo godad ku yaal dhulka hoostiisa, weliba ay ku jiraan hanti qadiimi ah. Shacabkii ayaa banaanka isugu soo baxay maadaama dhulkooda ama gurigooda buurtaasi ay budaba'da u daartay. Dhinaca kale waxaa taagneed Linda Walker, taas oo hogaaminaysa kooxda sahanka ee Bento Republic, waxayna dhehaysay ama ay ku tashanayeen in godadka sixirka dhulka hoostooda ay soo muuqdeen, weliba Jabaan ay kasoo muuqdeen, welina dowladda Jabaan aysan ku baraarugin. Inta aysan dowladda ogaan mise qof kalena ay ayaga intay tagaan haddada meeshaasi ay kasoo xaabsadaan ayay qorsheynaysay. Balse qorshahaas waxaa ugu dheelay Lewis Kenji, kaas oo asagana hogaaminayay kuwa sahanka ee dhanka Maraykanka ah. Isagoo dhoola caddeyn kibir ka muuqata ayuuna usoo dhawaaday dhankooda. Linda iyadoo car ka muuqata ayaa waxay ku tiri: "Koox Maraykanka ka socota mise Maraykanka dhankeeda ah looguma talagelin howlgal ka socda Jabaan, maxaad halkaa ka qabanaysaa?" Sidaa ayay ku hadaqday. Lewis isagana weli waxuuba sii waday dhoola caddeyntiisa iyo eegmadiisa xun. Kor dhammaan waxyaabahay ku hadlayeen waxaa dhegeysanayay Johan, wuxuuna la yaabanay kooxaha nacasyada qaabkay u fikireen iyo in ay u maleeyaan in godadka hata xoog lagu gali karo mise xoogle looga baahan yahay. Teda kale dadka asxaabay weli laf ma ada saarna maleyna laftarka iska sii. Balse hadda ninka keliya ee shaxda ku fadhiya oo hayo iyo godadkaasi sirahooda gacanta ku hayo waa hal nin, waana taqaana ninkaas waa Johan. Haddana waa ii fadhisaa oo ku haya oo magaalka asigay u xoreysantahay. Wuxuu aaday dhankii iyo godka asigoo sii socda. Markii god ku dhawaaday, godka wuxuu ka falceliyey joogitaankiisa oo xariiq gaduudan ayaa kor u kacday, meeshaasna waddo ayaa ka furantayba. Guud ahaan wuxuu u galay dariiq madow aan dhammaad lahayn. Mar kale sistamkii ayaa soo muuqday, wuxuuna siiyey markaan turjumaad heer sare oo wuxuu fahmayaa xabaalaha iyo hantida qadiimiga ah macnahooda iyo kuwooda fiican. Johan islamarkii waqti iskama uusan lumin, gudaha ayuu toos ugu galay. Kadibna Jug xoogan ayaa banaanka ka yarto gariir ah iyo in ay maqleen kooxihii saamiyaasha ah Mareykanka iyo kuwii kale. Si toos ay ayagana usoo aadeen, maadaama dhuun ewelba ay waday, wayna kusoo boodeen isla ayagana godkii uu Jiyohan kale. Jiyohanna wuxuu dhexda ka taaganaa god wada mugdi ah. Kadib wuxuu maqlayaa meel ay biyo fadhiisteen oo kale. Wuxuu shidanaya janta u watay, kadibna hore ayuu u soconaya, weliba asoo cabsinan aysan ku jirin. Jiyohan markuu socdo wuxuu arkay haro weyn oo biyo ay fadhiyaan, biyahana aad u qurux badan, yacni jawiga kaaliska arag eh. Hore ayuu ugu sii socday, asigoo wax hadal dhihin ayuu wuxuu ku tuuray mindidii u watay biyahaasi. Si lama filaana biyihii ayaaba karkaray, waxaana meeshaasi kasoo baxay mas aad u weyn, weliba awooddiisa aan la qiyaasi karin. Wuxuu ahaa mas aad u cabsi badan, aadna u dhalaalaya. Kadibna waxa uu dhahayba, "Yaa waay qofka bilaadanka ee ku dhiiriday in haradeeda uu ku tuuro wax?" Johan ma uusan dhaqaaqin, sidii taaladii oo kale ayuu u istaagay, indhaha ayuuna indhaha u saarayay. Johan maska ayuu gacanta u haatiyey asigoo doonaya inuu la hadlo, balse maska markii uu fiiriyey asigoo yasaya ayuu hoos usoo fiiriyey, wuxuuna u kala qaaday afkiisa. Afkiisa waxaa ku jira laba midi oo kala duwan. Mid waxay ahayd midi dahab ah oo aad u dhalaalaysa, aadna qurux badan. Midda kalena waxay ahayd midi qalin ah. Maski ayaa weydiiyey, "Labadan midi, midi aad kusoo riday biyaha waa tahay?" Johan ayaa dhoola caddeeyey, wuxuuna ogahay qofkii runta sheegay in labada midi la sii jiray. Balse Johan wuxuu ogaatay inaysan ahayn mid daacad ah oo waxay noqon kartaa dabin aad u daran. Wuxuu dib u xasuustay in saamayaal badan ay dilaayaal halis ah ay noqdeen markii ay doorashooyinka noocan ay ka qayb galeen. Johan wuxuu ka codsaday markii inuu usoo dhaweeyay si uu ogaado midii uu asiga iska lahay. Johan fursad ku habboon ayuu sugay. Wuxuu ogaahay in weerarkiisa xiga oo go'aaminaya cidda guusha qaadanaysa ama ay raaci doonto. Johan ay hal mar si lama filaan uga boodayba maskii oo dhan, islamarkaana wuxuu u weeraray si aad u halis badan. Maskii kalarkiisa dhan ayaa isbedelay, wuxuuna isku bedelayba dahab dhalaalaya. Isagoo dhoola caddeynaya ayuuna yidhi, "Xitaa haddii ay nolosheedu ku xiran tahay inaan idin aamino, taas macquulgal ma noqonaysa, yacni marnaba idinma aamini doono. Dabinkaas fudud oo caynkaasna kuma dhici doono." Maskii asigoo sakaraad si marayo yaaban ayuu wuxuu weydiinaya, "Sidee ku ogaatay, yacni dhagarteena sidee ku ogaatay?" ayuu weydiinayaa. Johanna wuxuu leeyahay, "Taasi aad baan ugu wanaagsanay, godadka Mareykankana dhowr mar ayaan galay." Yacni waqtigiisa hore ayuu ka hadlayaa. Baarayaal fara badan oo awood u lahayna, yacni waxyaabahana ku xildheerahay in ayba madax ka qabsadeen oo ay ka dhigeen dilayaal arxan daran. Marka dabankan wuxuu ah mid uu aad u yaqaanay. Maskii wuxuu noqday mid aad u sii daciifa. Johan maba uusan doonin inuu ka takhaluso, wuxuuba doonayay inuu asiga maamulo. Wuxuu adeegsanaya awooddiisa, jirkiisana waxaa kasoo baxayba wax dhalaalaya ama sida maasadii oo kale iska dheh. Indhihiisana waxay noqonayaan kuwa aad u gaduudan, weliba ifaya. Maskii wuxuu ogaanaya in waddo kale aysan u banaaneyn. Kadibna hal mar ayuuba oo uu dhalaalaya isaga dhanba. Islamarkiina Johan gacmihiisa ayaaba waxaa ku arkaynaa laba seef mise laba misaar oo aad u waaweyn, aadna u dhalaalaya. Mid waxay ahayd dahab dhalaalaysa, mid kalena waxay ahayd qalin qurux badan. Sidoo kale mar kale ayaa shashadii soo laabatay, kalkaana waxay siisay ciwaan cusub. Ciwaankaas waxaana ku qornay cabsigeliyaha hantida qadiimiga ah. Sidoo kale waxay siisay xirfad cusub oo aad u sareysa. Johan wuu dhoola cadeeyey isagoo in yar qoslaya, waxaanu dhahay, "Inkastoo magac iska xun yahay, haddii faa'iido ay leedahay waa arrin wanaagsan." In yar kadib Linda Walker iyo Louis Kanje ayaa meesha soo gaareen iyagoo faraxsan, isna dhahaya, "Maanta waxbaa meeshan ka heleysaan." Louis ayaa aarada wax yar ku riday, balse meeshuu ka sugaya in ilaaliyaha uu soo baxo, godkii ayaaba gariiraya. Meel geesa ayaa Johan ka daawanaya, wuxuuna leeyahay, "Mar ayaa soo daadeeno meeshan, mar horenba ka qadiyey." Idinka daawanaya isagana wuxuu idin sheegaya in lafta muuqaalka aa u saartaan aana u sheergaraysaan. Godkii ayaa gariiraya ilaa heer oo ku dhowaadaba inuu burburo godka dhan, balse wax walba Johan mar hore ayuu ka baaraandegay. Linda iyo Lawrence-na meesha way isaga cararayaan oo naftooda ayay la baxsanayaan. Midkaana waxaa noqday mishinkii ugu horreeyay oo uu xaliyey uuna ku baasay. Kadib waxaa aragnaa xafiis saameeyaal ay ku jiraan, halkaas oo ay ku muransan yihiin. Si lama filaana markaa waxaa kusoo wacay Johan, wuxuuna uu sheegaya inay u safraan magaalada Las Vegas. Howshoodu waxay ahayd inay galaan suuqa midaas, kaasoo ahay suuqa ugu weyn ee lagu iibiyo hantida qadiimiga ah, ayna halkaas ka basaasaan guddoomiyihii hore ee Kiwon T John. Suwan ayaa ku qeyliyay, weliba isagoo qeylina ayuu dhahay, "Sidee ku safraynaa? Xataa ma haysano lacagtii aan ku safri lahayn." Johan isagoo degan ayuu u sheegay in waxaan ay yihiin ganacsi, ay isdabaraan wax walboo dhaca, haddii tan ay sameeyaanna ay ka faa'iidi doonaan. Kadibna taleefanka ayuu damiyey, isagoo dhoola cadeynaya ama qoslaya ayuu meesha ka kacay. Wuxuuna ogaa haddii ay diidaan dalabkiisa mase ay middan ka cagajiidaan khasaare weyn la kulmi doonaan. Kadib Johan wuxuu iska wareegaya magaalada Tokyo, weliba isagoo cabitaankiisa gacanta ku haysta. Isagoo iska kacabaya wuxuu haysta ayuu wuxuu arkayaa TV baahinaya in saldhigga Sakawaki ay ka dhaceen dhacda aad qariib u ah, weliba aan hore loo arkin. Nin ayaa si waaliha dadka u weeraraya, weliba qof walba oo kasoo horbaxa dhibaateynaya. Johan islamarkiiba uu fahmay taas waxaa sabab ah in ay soo bixi doonaan xawaalo badan oo yacni sixir ah, sida ay ga dhahayaan. Soo bixitaanka waxyaabahaas ayaana sabab u ah Dadka qaar in ay ka tambadiyaanba oo ay isxakameyn waayaan. Intii uu waddada socday, Johan wuxuu si lama filaan ku arkayaaba Lewis, kaas oo aad u xanaaqsanay, wuxuuna aad ugu qaylinayaa Johan si uu waddada uga leexdo. Balse Johan markii uu kala xisdhay, wuxuu arkaba ninkan in jaabkiisa ay ku jirto hanti aad u qaali ah, balse uu banaankan la dhex wareegayo. Laakiin Johan wuxuuba isku day inuu cashir aad u wanaagsan u dhigo ninkan, maadaama uu kibir ka muuqdo. Johan ayaa markaa wuxuu furay bahalkii uu cabayay, waxuuna ku daadiyey wejiga Lewis. Johan ayaa askariga qof qalad galay oo cabitaanka si kas aan uga daadin, balse ninkan wuxuuba ka watay qorshe oo si xawaar sare ayuu hal mar wax ugala baxayaaba hantidii sixirkeed ee ku jirtay jaabka Lewis. Keliya waxaa dhulka ku dhacay kaarkiisa aqoonsiga ee Lewis. Isla markaa wuxuu ku hadlayay taleefon, wuxuuna ka warbixinaya in ay soo baxeen xabaalaha, balse isla markaa waxaa saaid u gariirayaba dhulka. Kadib taleefonka uu ka hadlayay qofkii hadlaya ahaa saaid wuxuu ugu qaylinaya Lewis, wuxuuna u sheegaya qofkii dhacay hantida godka in agagaarkiisa uu ka dhaway, weliba qofka hadda asiga la taagan uu yahay. Haddana wuxuuba ka dhacaa loo sheegaya hantidii ku jirta jaabkiisa oo inuu ishubiyo ayaaba lagu amrayaa. Markii uu jaabkiisa fiirin, wuxuu ogaanayaaba in hantida aysan ku jirinba jaabkiisa. Kadibna waxaan arkaynaaba Johan asigoo dhoola cadeynaya in meeshaasi uu isaga tagayo, laakiin Lewis Kanji waxa uu la yaaban yahay sida fudud ee looga baxsaday jaabkiisa, haddana uusan u dareeminba sida jaabkiisa fudud ee loogala baxay wax, haddana shaki aysan ka gelinba ay caadi ahaydba wax dhacay. Wejigiis waxa uu isku darsaday xanaaq iyo shoog. Haddii aad jeclaa lahayd waxa dhacay kadib naxidii argagaxa ku imaaday Lewis Kanji, channelka subscribe dhaho, gambaleelkan u fursiyay, isla markii kuu soo gaarta xalqada kale markii aan soo dhigo ee saddexaad. Muuqaalkan laakiin noo saar si ay dad badan u arkaan, una sii share garee asxaabtaada si ay uga mid noqdaan baada nagu xiran. Intaan kaga kulmayna qaybtan qaybteeda xigtan, waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.